Oo ama reer Hiiraan u dhashay ama manqeyruhu u dhashay ayaan soo gaarsiinay saddexdaas geela. Waxaa soo gaarsiiyey beesha Xaruun Cali.
Guddigii dhaawacyada oon meesha ku dhannahayne garbahayga taagan waa idinkala wareegnay si sharaf iyo qaymo iyo karaamo iyo walaalnimo lahaan idinkala wareegnay.
Dhaawacyada mujaahidiinta xaqudararka ah ee ku soo dhaawacma furimaha dagaalka ah waxaa la soo gaarsiiyey saddex neef oo geel ah, ahna geela ugu jiro geela suuqa lagu iibiyo, iyo raashiin, taasoo loogu talagalay dhaawacyada iyo korjoogtadooduba in ay iidaan ka dhigtaan. Beelweynta Xaruun Cali oo isku duuban kana kooban nabadoonno, gabdhaha iyo dhallinyaradaba ayaa halkan soo gaarsiiyey saddexda neef oo geel ah iyo raashiinka la socda oo ay ugu talagaleen dhaawacyada iyo korjoogtadooduba in ay markaasi ku sii quutaan oo ay ku sii helaan awood ay markaasi ugu dulqaataan dhaawacyada soo gaaray. Nabadoonnada iyo gabdhaha Xaruun Cali ee deeqdan soo gaarsiiyey dhaawacyada ayaa halkan ka hadlay, waxayna ku wareejiyeen deeqda ay wadaan guddiga taakulaynta dhaawacyada gobolka Banaadir ee halkan gacanta ku haya dhaawacyada.
Meeshaa waxaa taagtaagan geel iyo xoogaa yar oo badara, saliid, dhammaan markaan jilmeeyo wax yaroo badara iyo saddexdan geela aan walaalaheenna dhaawacaa ayaan inaan ku taakulayno, ku kaalmayno ayaan ku talagalnay. Magacaasu magaca Xaruun waaye. Waxaana ku wareejinaynaa guddiga haddii midanka Xawaadle ee isbitaalka uga mas-uula dhaawaca ayaan ku wareejinaynaa. Inay naga guddoomi doonaanna waa rajaynaynaa. Waxaana la yidhi walaalka waxaa lagala xishoodaha la yidhi, warxun waa lagala xishoodaa, laakiin wax dheef yar lagalama xishoodo. Waxaan keennay haddii midanka leeyahay hadday yar yihiin na raalli ha lagu ahaado, hadday badan yihiinna raalli ha lagu ahaado. Waxaan leenahay guddigu inuu nagala wareego.
Bacdisalaan, nabadoon Maxamed Guure Uul ayaan kabayaa warka intiisa badan asaa ceelka ku riday. Meeshaan saddexdaas neefoo geela iyo raashin yaroo meesha halkaas yaalla, beesha Xaruun Cali ayaa waxay soo gaarsiisay dadka ama gurya jiifa ama isbitaallada jiifa dhibka nimankaa shaydaanta duurkan ku jira ay u geysteen. Innagu waa asgari ma lihin, waa macwislayn ma lihin. Dadkaas dhaawac ahoo isbitaalkan jiifa ama xaafadaha Xamar jiifa, isbitaal magaalada Xamar la yidhaahdo dhaawaca yaalla oo ama reer Hiiraan u dhashay ama manqeyruhu u dhashay ayaan soo gaarsiinay saddexdaas geela. Waxaa soo gaarsiiyey beesha Xaruun Cali. Haddii la kuu roon yahay, waxaan ku wareejinaynaa gurmadka taakulaynta dhaawaca, guddiga taakulaynta dhaawaca Xawaadle, ama haddii la kuu roon yahay dadkaas meesha yaalla ah ayaan inaan ku wareejinno u diyaarnahay. Soo dhowaada, waa rajaynaynaa guddigu inuu nagala wareego. Waxaan rabaa si cad inaan u idhaahdo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, kuwaan keliya ma noqon doonaan, gacmadda baa imaan doona hadduu Alla qadaro. Waxaan jeclahay in haddii qoysku soo daahay iyo haddii uu haddii la kuu ron yahay uu soo degdegaba, maalinteenna Alla qadaray waa maantay. Soo dhowaada. Waxaan rabnaa in guddiga taakulaynta Xawaadle ee dadka dhaawaca ah ay nagala wareegaan saddexdaas geela iyo raashinkaas, kana la wareegaan qabiilka meeshaan taagan oo Xaruun Cali. Soo dhowaada.
Aniga oo ku hadlaaya magaca gabdhaha Xaruun Cali, Xaruun, ana magaca Xaruun Cali ku hadlaya, khaasatan gabdhaha Xaruun Cali afkooda ku hadlaya, deeqdaas ayaan waxaan ku wareejinaynaa, haddii Ilaahay idmo, guddigii dhaawacyada wax badan usoo dhabar adeygay, wax badan maaragtay, wax geed gaaban iyo geed dheerba u koray siday u samata bixin lahaayeen, shaqo aada u ballaaran qabtay ayaan maantay soo gaarsiinay. Waa soo daahnay, amuur walba wakhtigeeday falantaa, saamaheenna Ilaahay maantuu noo soo qaaday. Marka waxaan rabnaa guddigu inuu naga raalli ahaado sidaan u soo daahnay oo maaragtay aan u soo dib dhacnay, inay naga raalli ahaadaan walaalaheenna halkaas ku dhibaataysan oo dhaawacyadu soo gaareen.
Dhaawacyada kala duwan soo gaareen oo qaarna isbitaalkan yaal, qaarna isbitaallo kale yaallo, iyo intii u shaqaynaysay oo halkaas maaragtay dhibta la qaybsanaysay oo dhan, waxaan rabnaa inaan maanta guddoonsiino saddexdaa neef oo geela iyo xoogaagaa raashinka ah. Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha ku anfaco, inta bugtana Ilaahay ha ku caafiyo, inta dhaawacaana Ilaahay maaragta ha ugu boogadhayo, dhaawaca guddiga haayana Ilaahay ha ku xiltiro, hana naga guddoomaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dhallinyarada gurmadka taakulaynta oo ay hogaaminayso guddoomiyahooda Farxiyo Xasan Dhegey ayaana kala wareegay una mahad celiyey beesha Xaruun Cali siday u garab istaagan yihiin mar walba dhaawacyada.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa beelweynta Xaruun Cali oo xoolo nool oo saddex neef oo geel ah, geelu iskuma jiro, geeli ugu qaalisanaa, iyo raashiin lasoo garab istaagay wiilasha dhaawaca ah isbitaalada Muqdisho ku jira. Xaruun Cali oday dhaqan, dhallinyaro, gabdho, wiilal, saraakiil kalama herin, waa uga mahad celinaynaa waxa muuqda ee mugga iyo miisaan kale ee la soo garab istaageen wiilasha xaqudirarka ah. Waa ka guddoonnay, waana mahadsan yihiin. Bedel khayr qabana Ilaahay ha ugu bedelo. Intaasaan kusoo kooba warkayga, waana mahadsantihi.
Anigoo ah Nasteexa Cabdi Camalow, kana tirsan guddiga dhaawacyada ah ee gudoomiye ku-xigeenka gabdhaha Xawaadle gobolka Banaadirna ah, ee waxa ay mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala ah. Waxaanu mahadnaqaynaa beesha Xaruun Cali oo walaalahood dhibaatada la qaybsaday, na soo gaarsiiyey saddexdaas geela ah oo geelii ugu mudnaa ugu waaweynaa ah, iyo raashinka halkaas yaallo hadda aanan noo muuqda oon halkan lagu koobin, sawirkiisa laga qaadin. Beesha Xaruun Cali way mahadsan yihiin, nabadoon, gabdho, wiilal, saraakiil, ayagoon soo kala harin. Maasha Allah, Ilaah ha barakeeyaan leeyahay. Meeshay ka soo bixiyeen bedel kheyr qaba Allaha siiyo, awlaadiina maalka Allah u barakeeyo, shaydaankana Allah ka xijaabo. Waa tol mudan soo garab istaagay xanuunka dhaawacyada beesha Xawaadle, waayo wiilashaas waxay soo celiyeen horumarka Xawaadle, magaci Xawaadle, wiilka Xawaadle, gabadha Xawaadlene. Wiilasha dhaawacyo kuwa furmaha jiro ayay ku jiifaan. Ilaahayna ha noo barakeeyo.
Dhammaan talweynaha meesha jooga waa salaamayaa. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa beesha Xaruun Cali ee maanta soo gaarsiiyey raashin iyo saddexdaas neef oo geela ah, ugu talagalay walaalahooda dhaawaca ah ee Muqdisho isbitaalada kala duwan yaalo. Hadda waxaanu joognaa isbitaalka Martiini oo loo keenay saddexdaas neef oo geela, raashinkii. Waa mahadsantiinaan leenahay walaalaheen Xaruun Cali, walaal jiro, sida ay usoo garab istaageen walaalahooda xaqudirirka ah, waanu ku mahadsan yihiin aan leenahay.
Dhammaan waxaan halkaan mahadcelin ballaaran uga celinayaa beesha Xaruun Cali meel kastay joogaan, dal iyo dibad, nabadoonnada, dhallinyarada, saraakiisha, gabdhaha. Runtii gabdhuhu waa lafdhabar. Gabdhaha waxaa ka mida Fartuun Tahliil Muuminoo waagii dhaawacyadana saas u garab taagneed, Dhuxul dhaawacyadii hore ka mid ahaa iyo macal kuwa hadda joogo. Waxaan leeyahay si gaar hadda mahadsantihiin maadaamaad muddo dheer nala soo shaqayseen, maantayna aad hormuud u tihiin gurmadkii aad ugu tala gasheen dhaawacyada in aad lala soo garab istaago wiilasha ee dhaawaca. Waxaan leenahay waxay noo keeneen xoolo wallaahi muhiim ah, saddex neefoo geel ah oo neef walbaba neefka kale uu ka daran yahay, oo runtii isleeyahay waa wax lagu daawoobi karo, iyo raashinkooda. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin meel kastoo joogtiin, walaal jiraad tihiin. Kolley waajib idin saarnana waa gudateen, laakiin walaalku hadduu waajibka saaran oo guto, waxa waaye waa wax la heli kara ma aha. Waxaan leeyahay ha waa mahadsantahay la yidhaha, waa idin mahad celinaynaa guddigii dhaawacyada oon meesha ku dhannahayne garbahayga taagan. Waa idinkala wareegnay si sharaf iyo qayme iyo karaamo iyo walaalnimo lahaan idinkala wareegnay oo calool sami leh. Waxaan leeyahay dhammaantiin ijri xasanaad aan la soo koobi karin Allaha idinka siiyo. Ilaahay ummaddaasna ha ku baaniyo, annagana Allaha nagu asturo biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.